Waa hadli kartaa.
Hanti ma samaysan. Ma ihi qof waddankiisa dhib ku ah. Waxaan ahay qofkii badbaadi lahaa.
Maxkamadda waxaa ka codsane?
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa inaan arar sameeyo, macnaha inaan hadal yar lii ogolaado intaanan codsiga, intaanan ka jawaabin su-aashaada.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Ninkani idin muuqda waad wada garanaysaan, waa ninkii la dhihi jiray Afar Xaasle, magaciisana waxaa la dhahaa Sufyaan Takey. Dowladda Soomaaliya ayaa 2 sano ka hor waxay kasoo afduubatay, wuxuuna ku xidhnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyeed. Dhowr jeer ayaa maxkamad la keenay, balse asaga oo la rabo in la sii daayo, haddanana hadallo kale oo adag ayuu ku hadlay. Xabsigiina dib ayaa lagu celiyey oo waa lagu sii daayay. Maalintii shalay ahayd ayaa xabsiga mar kale la keenay. Waa kanaad aragto ee oynhaya kuna calaacalaya: "Waxaan ahay aqoon-yahan Soomaaliyeed, 30 sano in ka badan baan wax baranayay, waxantiana ma tabcanin, dalkayga inaan wax u qabtay dadkayga ayaan rabay, laakiin aad baan oga xumahay in maanta abaalgud layga dhigo in xabsi la geliyo." Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeynaysaa Sufyaan Takeeye in uu kooxaha xagjirka ee dowladda Soomaaliya la dagaalamo, in uu taageero ama garab siinayo. Sidoo kale waxaa la sheegahayaa in uu ka hor imaadsanaa qawaaniinta dalka Soomaaliya iyo calanka taswiirta Soomaaliya ee u yaalla, uuna ku sheegay inuu yahay calan shaydaan hadda ka hor. Bal hadaladiisii qaybo kamida Takeeye aan yaro dhegaysano, waan sii wadinaay.
Sigaagii ama dantaadii ayaa dhinaca kala martay, annagu waa ka ilaalinayna. Waxyaabaha khilaafka keena marka waxaa ka mid ah in waddankii maanta lagu dhaqayo dastuurkii gaalada, kitaabkii shaydaanka lagu dhaqayo. Laba qofood oo markii horeba ku heshiisay wax taaquuda inay waddan ku dhaqaana, dee qasab waxaa imaanaya inay isdagaalamaan. Intaasaan ka baxay.
Waxaad u xil saaran tahay qof kastoo Soomaaliya inuu ku caddeeyo in Muslim yahay, maase kuu sheeg ma saaran tahay.
Maya.
Waxaase in ummadda laga qabto xabsi daa'im ay maxkamadda ku xukunto. Siyaasad hadduu rabo iyo inuu dastuur bedelo iyo inuu kursigaas ku fadhiisto, si kale u raadsan karaa mehe, asagoo dadka gaalaysiinayo ah siyaasad raadsanaya, horta waa ka qaldantaa baashaas. Si waafaqsan qodobka 219 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo eedeysanaha uu gaalnimo laftirkeeda ka aaminsan yahay, maxkamaddan uu ka hor sheegay, qof kasta oo goob fagaare ah ku ceebeeya ummadda Soomaaliyeed ama qaranka ama calanka waddanka ama astaanta ama xubnaha dastuuriga ah ama ciidamada qalabka sida ee qaranka, wuxuu u aqoonsanyay inuu dambiile yahay qofkaas. Qodobka 219 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed intaba eedeysanaha uu ku xadgudbay. Calankii waa aflagaadeeyey oo wuxuu yidhi calan gaaleed waayo. Astaantii wuxuu yidhi kiristaannimaba ku taallaba, meel uga taallaba ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed shacabkiina waa aflagaadiyey oo shacab gaala ah waa uu yidhi, dowladda Soomaaliyana gaalnimo ku tilmaamay. Eedeysanaha erey uu aad u adeegsadaa jirto oo ah dimuqraadiyadda waa gaalnimo. Horta ereyga dimuqraadiyad waxaa u naqaanaa dimuqraadiyad in xukunka shacabka loo celiyo, shacabkana ay dooran karaan ama doortaan shaksiga ay u baahan yihiin inuu hogaamiyo. Dimuqraadiyadda la sheegaya waa intaas. Intaas miyaa lagu gaalooba oo gaalnimo ah? Maaha gaalnimo. Eedeysanahan haddii dadkan uu gaalaysiinayo iyo dowladnimadan uu gaalaysiinayo uu doonayo inuu siyaasad ugu soo biiro oo kursi uu ku helo, taas waa gooni, laakiin gaalaysiin kursi laguma helo. Siyaasad haddoo rabo iyo inuu dastuur bedelo iyo inuu kursigaas ku fadhiisto, si kale u raadsan karaa mehe, asagoo dadka gaalaysiinayo ah siyaasad raadsanaya, horta waa ka qaldantaa baashaas.
Daawadayaal, saad la socotaanba, Sufyaan Takeye Afar Xaasle dowladda Soomaaliya way xukuntay, waxaana lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah. Dowladda Soomaaliya asaga waxay isku haystaan, waxaad u malaynhayaa inaad xeer ilaaliyahan aada dhegeystaan. Waa xeer ilaaliyaha maxkamadda iyo kuwa dembiyada wax kusoo oga maxkamadda ciidamada qalabka sida weeyaan. Waxaana lagu eedeynhayaa in uu yidhi dadka Soomaaliya daaquut iyo wax jini ayay caabudaan. Waxaa weeye calanka Soomaaliyana waa shaydaan, dadka Soomaaliyeed wixii fikirkiisa asaga kasoo horjeedana waa gaalo, taas oo micnaheedu uu yahay in ay fikirka ay wataan kooxda Ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatada u geysatay ee qaraxa ba'an iyo dilkii dhibaatada ku wada in ayagu fikirka ay qabaan oo waxaan ayaga ka ahaynba haddii ay arkaan ay dhahayaan waa gaal. Waayo qofka muslimka waxaa jira wadiiqooyin ama darajooyin markuu gaadho uu ku gaaloobi kara, laakiin dad muslim ah oo tawxiidka haysta oo aad kala fikir duwan tihiin, masaajid kasoo baxay, laga yaabo inuu kitaab hadda qur-aan soo akhristay, shanta salaadoodna masaajid kusoo tukaday, in aad dhahdo waa gaal, meel ay diinta islaamka kaga qoran tahay annagu ma aan arkin. Laakiin kooxdaasaa dhahda ee dadka dhiigooda iyo naftooda banaysata ee Soomaaliya hadda dhibaatada badan ku haysa waa kooxda khawaarijta ee ummadda Soomaaliyeed dhibaatada u geysatay, waxaan ayaga ka ahayna u yaqaana inuu yahay gaal. Sidaas darteed asagu kooxda ayuu taageeri jiray oo aada u taageersanaa, wuxuuna la dhacsanaa qaabka ay wax ku wadaan. Sidoo kale fikirka uu qaba ayaa ah in calanka Soomaaliyeed uu yahay mid la caabudo oo calaamada dadka Soomaaliyeed ay caabudaan. Hadda kahor wuxuu sheegay heesta calanka markii la qaado waxaa jirta in ay dadku u kacaan oo ay istaagaan dadku oo calankaas la weynay, weynayn daraaddii ayaana loogu istaagay ayuu dhahay. Sidaas darteedna wuxuu yidhi dadku waxay ku dhaceen buu yidhi kufaarnimo iyo gaalnimo, saas ayayna ku gaaloobeen, waxayna caabudahayaan calanka, waxa weeye nafya shaydaan ayaana qaadatay. Soomaalidu waxaa jirta sumad, calanku waxaa weeye waa is-aqoonsi, sumad weeye. Xoolaha aad taqaano markaad ku dhajiso waxa la yidhaahdo calaamad ood usuntato, waxaad calaamadda aniga iskale oo xoolahayga ayaa sumadda loo yaqaana. Saas darteed calanku waa waxay dadku Soomaaliyeed ay isku kartaan, dunida dhanna wuu ka jiraa, waa calan, laakiin wax caabudi oo diin ahaan u haysta ma jiro marada xuntaa ee meesha lagu wado. Laakiin waxaa weeye waa taswiir ee Soomaaliya ay samaysatay oo lagu yaqaano. Wax hadda gaalnimada maaha. Qofku gaalnimada wuxuu diinta islaamka kaga bixi karaa marka uu dhaho anigu waxaan ahay gaal, muslimiintana waan ka tegay oo waan ka ridoobay, tawxiidkana uu beeniyo, uuna dhaho wixii horey aan ku dhaqmahay waxba kama jiraan, ee jameecadiisi iyo ummadiisa intay u tagaan ay dhahaana diinta muslimka kusoo noqo, marka wuu gaaloobi karaa. Balse qofka haddaad kala fikir duwan tihiin ma aho in la dhaho waxaa tahay gaal kirishtan ah, dilkaada wuu banaanyay. Marka Taakeeye waxyaalo fara badan ayuu ku sheegay dalka Soomaaliya iyo dowladdaba oo ugu gafahayo. Si kastaba ha ahaatee dowladda Kenya oo kaashanaysa booliiska loo yaqaana Interpol ee dunida ka shaqeeya dalka Kenya ayay kaashatay, waxaana lasoo qabtay Sufyaan Takeeye, waxaana laga soo dejiyey magaalada Muqdisho sanadyo ka hor. Magaalada Muqdisho ayuuna ku xidhnaa. Haddana mar kale iyadoo dowladdu rabto inay cafis u fidiso, hadaladiisii ad adkaa ayuu kusii adkaystay. Saasna waxay xeer ilaalintu soo jeedisay inaan dadkan ninkan dadka lagu sii dhexdayn karin oo dhibaato fara badan iyo fikir kale oo guracan uu bilaabi doono, ee dad badan oo Soomaaliyeedna ay dhibaatada asaga u abuuraa fikirka sida hadda kooxa xagjirka inay dadku dhibaateyn karaan. Saas darteed waa inay dadka Soomaaliyeed laga qabta ninkan ilaa asagu uu mar kale kasoo miyirsanhayo oo bal iska soo waansanayo. Sidaas darteed maxkamadda ciidamada qalabka sida 5 sano oo xadhiga ayaa lagu xukumay, walow laga yaabo wixii hore uu soo maray iyo waxaanba loo xisaabin doono oo wax un sanad iyo barba uu xidhnaan doono. Haddana Sufyaan Taakeeye wuxuu lahaa xisbi la dhaho Tala Ku Nool. Marka xisbigiisana meel uu had iyo wax dadowkiisa lama arkin, laakiin asaga unbaa afka ka sheegi jiray, wax kaloo asaga la shaqeeya maana arkin. Laakiin dowladdu waxay ku eedeyn kartaa inuu dowladda iyo dadka shacabka Soomaaliyeed uu u gafay. Xeer ilaalintu su-aalaha ay weydiinaysay waxaa kamid ahaa, ama guddoomiye Liibaan uu weydiinayay, adigu ma wax lagu xilsaaray baa jira dadka Soomaaliyeed inaad soo weydiiso inuu muslim yahay iyo inuu gaal yahay, ood kala ogaata adigu qof kasta Soomaaliya muslim baana gaal baana ma inuu ku dhahaba, taas adu yaa ku xilsaaray. Marka ninkan qaabka uu wax u waday markii la fiiriyo, dowladdu waxay oga shakisan tahay inuu kooxda argagixisada xadhigjiid la leeyahay iyo sida qaabka hadda uu sii adkaysanayo. Saas darteed ayuuna ku mutaystay inay dowladdu ay dhibaatayso. Isagana aad ayuu calacalay oo wuxuu leeyahay professor baan ahay, PhD baan yaan wataa, 30 sanaan wax baranaya, dalkayga inaan wax ka bedela ayaan usoo baranayay, laakiin abaalgudkii maanta ma ahayn in xabsi lagu tuuro. Si kastaba ahaatee dadka Soomaaliyeed in wax laga yaaba Taakaya inay la dhacsan tahay, inna ay la yaaban tahay qaabka uu wax wado, ay farta ku fiiqhayaan oo ay leeyihiin ninkan ummadda ayuu rogi rabaa oo kuwa dadka qarxiya baabiya ayuu saaxiiba leeyahay. Aad baad mahadsantiin.